Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo halkaasi ku tagay si deg deg ah ayaa waxay wararku sheegayaan in uu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kuwaas uu u yeeray madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxa ay uga hadlayaan xaalada doorashada dalka iyo dooda ka taagan muddo kordhinta golaha shacabka ee u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay si weyn ugu soo horjeedaan beesha caalamka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka si deg deg ah ku maray qeybo ka mid ah wadooyinka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, taas oo aan loogu baran xiliyada uu tagayo teendhada Afisyooni amba garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo hore shir uu ugu furmay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, shirarkaas oo aan wax natiijo ah aan kasoo bixin. Lama oga shirkan ay beesha caalamka madaxweynaha ugu yeerta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxyaabaha kasoo bixi karo iyo weliba waxyaabaha uu ka duwan yahay shirarkii hore. Ha yeeshee, waxaa jira in guux siyaasadeed uu ku furan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhacay, balse muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deeq Macnijino Shekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.